Wali fadaane Koonfur Galbeed oo lisla leey, lan shal lahayna, nina iska dhibaateeyana, nina isdiida, nina iska diidana, laisla kooyaw, sharciga la dhooraw. Dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaankana, wali ku codsadaane ummaduntan iniyo ka hor kahan dib u heshiisiin iyo doorasho daahfuran. Laakiin sharcigan hoggaansam inuu sari laka dhoori waayo. Laakiin wali nasiib darro ah haddii lankii la doordo uu sharciga jibiyo. Eed iyo eed iyadaasay ka mahadnage dadkii qaraabada hay geeka hay dhawaay, eed iyada mahadsantiin, inkastoo waqti badan iyo kuleel badan la kulantan. Eed iyadaasay ka mahadnaga, mahad Ilaahay isku leh. Ilaahayna wali ku tuuganayni naqaboojiyo roob ninsheena. Mahadsantiin walaal jara. Bismillahi, alxamdulilah. Dee safara geeka koyni una waqti badanna ku moqonayna araadan amar Ilaahay geeka Ilaahay saantana qaaday geeka koyni. Ujeeddaduna tan koynin waliba taa Koonfur Galbeed oo nabada, Koonfur Galbeed oo lisla leey, Koonfur Galbeed oo hormarta sideeda la kala faday dadka ahalka kulijo dhammaantiyo. Walaay dhii waylana lan kasta weli deeri kuraalahadoy wal kastoyo ahaayon. Inta dhimatay Alla naxaris, inta ka dhaawacantay Alla caafiyo, inti xoolo ku dhunti xoolajo Ilaahay badbaxaano kale ku khayr badan Alla siiya. Runtii eed eedana ka mahadnagaana ciidamada sharafta leh dadaalka badan suubiyey. Runtii oo jidka langalay dhibaato badan deertii waana ha ku gudubeen. Dowladda Soomaaliyeedna mahadnagaana maadaama jidkii 20 dhowr sin noo hirnaye furti. Marka wali ku codsadaane codsi dheer reer Koonfur Galbeed oona ka mathala un jeediyey, jidkun sidii lan furayni haada, jidkun sidii lan furayni usa haada. Dowladda aragni hooje furo korta, dowladda hooje aragni eed eedan mahadsanta furo korta. Wali fadaane jidkiye furti si silan furayni usan furanaada. Ummaduntanga taasa dantiyo ka jarta, dowladdana sharaftiyay karaamadiya saasa ka jarta. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda dhammaantiyo iyo baarlamaansho, runtii wala kaleedoy dhan weli kuwiina ini jidkunkan ee la hamaro, baawur hamaro, Hamar ha ku taba oo Baydhow kooy. Way fadaanay arrinteeda haytana ninku dhabeey baawurti ismaran dowladda habkeetaha ka martiba hayte dowladda ini jidkun la maro, jidkun hirigna ku codsadaan. Taasay dhan reer Koonfur Galbeed aan lahaa. Tan kaleedoyn wali fadaane Soomaaliya oo nabad ah, dadya oo dhan walaal ah, dadya oo dhan helis ah, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo nabad ah, dadya dhan walaal ah yoo dhan helisayin. Saasaa Ilaahayna ku tugana, dowladda Soomaaliya intaasaa ku codsadaan. Waylana nabadda sida koy korto way gordeen dadka ahalkee walaa isgalbadeeri wali fadaana dib heshiisiga inti lan suubiyo yoona naftiyooban isgaraabano is aragaan lankale unku sugna se maamulsha onka dhisama sharaftiyo onka nagata dowladnimadii onka jarta. Dowladda Koonfur Galbeed muddo 12 sano oo bilo dhiman iyo roogta balantii 20 sano ku deeras ee walla ka dhoonyay lanyar walka dhoow ka dhibe. Marka waylanaa reer Koonfur Galbeedna ni sabren iyo isabeen iska hireen. Dowladda Soomaaliyeedna wali ka codsadaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waaba roogana runtii ha gurmaden ka mahadsanyiin ini dib heshiisiin dadku suubiyaan dadku oo leeliisiye doorasho daah furan sidii dowladda doorta oo yeenay tar iska doorta tar la iska doorta. Laakiin wali codsadaane lanki lankeeliyaw sidii lankeeliyaw halankeeliyo, laakiin doorasho daah furan dadka ka wada qancan. Lanki may doorashadu hebelin doorday erer sidun waliin doorday daah furan ay tahay oda helay la ero la adaayi kor in dowladdana qabato ku codsadaan. Taasana dadkun kan e maslaxadii oo ka jarta, maslaxa lanko mal fadaw meeluntan wal maslaxa lanko taraasa ma jarta, maslaxa ummadun dhammaantiyo leeyinga la fade, taasana waa laga hormare. On wali fadaane Koonfur Galbeed oo lisla leey lan shal lahayna, nina iska dhibaateyaana, nina isdiida, nina iska diidana, laisla kooyaw, sharciga la dhooraw. Lanka takooran la diidi koro, walla weelo koro, la hiri koro, lanka sharciga jibi waayo. Wal kastana sharciga kuyi lanki sharciga hoggaansam inuu sari laka dhoori waayo. Laakiin wali nasiib darro ah haddii lankii la doordo uu sharciga jibiyo.
Lanki sharag ilaaliy la fadaayna sharaga jibiyo nasiib daruutaas Ilaahay ma dheer. Marka eedeedaan mahadsantiin. Wali codsadaane reer Koonfur Galbeed iniyoonay bani aadan isla nool wala isdiirsiye isdhibsada, laakiin wala yo wayba la faday inihi gegaabnani sawir dhibdhiya dhib hooba dhihi, laakiin way lug fiiriyey sida liin xalliye ay xalliye xalka mayliku jeysidi waay, laakiin walaayro dhiini wala ka darmay fadaw. Wali codsadaane dadka walaalkee wal shal deeran kii walla deersi iyo kii waldadeersiiba laku bilaawo geeka inayo is afiyaan sanabade walaalnimo ee wadanku leenka noolada. Ilaahayana wada makaniya una mahas doorana. Ilaahay intana wada makaniye, intana wada sheen, intana wada dejiye. Saas dartee mayn noofaday qudhun is dhoorna deriskaanuna dhoorna. Marka waylanaa walidhii xalay dhalay ku naganen wali hata lanjeeda sidii un horumar iyo midnimo una ka hela fadleen ka wada shaqaynen. Taas ayaa codsadee mise ka dheeraweeda maasantii geeka dhan la surnaayey. Dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaankana, walay ku codsadaane ummaduntan iniyo ka hor kahan dib u heshiisiin iyo doorasho daah furan. Asalaamu calaykum.
Madaxweynihii hore dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro caasimad kumeel gaar kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo kaga qayb gali doono doorashooyinka halkaasi ka dhici doonaan, iyadoona loo saadaalinayo inuu noqon doono madaxweynaha mustaqbalka ee 5ta sano soo socota hogaamin doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya iyo si lamid ahba maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona uu soo noqday mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo si lamid ahba guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu soo noqday, wuxuuna si lamid ahba ka qayb qaatay horumarinta dalka iyo ka shaqeynta amniga iyo si lamid ahba waxdhiska ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa loo saadaalinayaa inuu noqdo hogaamiyaha sida weyn ugu guuleysan doono kursiga madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoona inta badan loo aaneynaya inuu ahaa qofkii soo aas-aasay amaba aabbaha ee Koonfur Galbeed, islamarkaana la sheegay inuu noqon doono madaxweynaha 5ta sare ee soo socota. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenka bixitaankiisa ee Baydhabo, islamarkaana uu baneeyey kursiga, ayaa lagu wadaa qofka xigo inuu noqon doono Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ayaa la sheegaa in waxyaalihii usoo qabtay Koonfur Galbeed ay ka mid tahay ka shaqeyntii amniga iyo deegaanada, iyo si lamid ahba maamul goboleedkaas inuu gaarsiiyey meelihii ugu saameynta badnaa, iyadoona dadka siyaabo kala duwan uga hadla ayay xusayaan in Sheekh xilligii madaxweynaha ay ahayd xilligii ugu saameynta badneed oo Koonfur Galbeed, islamarkaana barwaaqo iyo bashbash ay ku noolaayeen shacabka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mar kale waxaa lagu wadaa ama loo saadaalinayaa inuu noqdo hogaamiyaha halkaasi ka arrimin doono, iyadoona tani fursad uu siinaysaa inuu noqdo hogaamiyaha 5ta sane ee soo socota. Shacab tiro badan ayaa si aada ugu faraxsan ee gaarisiisa magaalada caasimada kumeel gaar kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona shacabka intiisa badan ay rajeynayaan inuu mar kale noqdo hogaamiye. Horey ayuu u qabtay baarlamaanka golaha shacabka, uu kasoo noqday guddoomiyaha golaha shacabka, islamarkaana xildhibaanada qaar ayaa si aada u aaminsan, iyagoona ay ku sheegayaan inuu markasta ahaa hogaamiye leh sifooyin gaara, sida inuu hogaamiye dhab uu yahay iyo si lamid ahba ka shaqeynta amniga iyo deegaanada iyo horumarka dalka iyo ka shaqeynta dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya oo kaalin mugle uu ka qaatay. Wixii warar kale oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta hortale oo halkaasi sii gaaraya, halkan waa telefishinka Hoyga Banaadir TV ayaad kala socon doontaan.